Maanta taaganaana meel taariikhiya waay. Waa meeshii ugu horrayday Shabaab madax la gooyo, meeshii ugu horrayday waay oo Jalalaqsi la geey. Annigaa ka mid ahay dadkii madaxa ka gooy, bacadka Afcaday ahayd.
Koowaad xabad aniga aan ku bilaabo waxaa laga joogaan u malaynaya 10 sano. 10kaas sano waxaan u malaynayaa Buuloburte iyo Jalalaqsi Shabaab asigoo haystaan xabad ku bilaabay. Nimanka hadda jooga meeshaan oo hadda ka hadlaayay waa runtood. Maalinkii meeshaan aan uga goynaynay madaxyaha waxaan ahayn 21 qofoodaan ahayn. Shabaabkana wuxuu ahay 70 qofoodoo ahay, sida loogu soo tiriyo taariikhda aan macnaha sheekada warbixinta kusoo gaar nagu soo gaartay. Waxaan u malaynaa marka Shabaab waa dabar go'ay, hadda wuxuu ku soo heray webiga dacaladiisa oo giddiga qoraxsina.
Dadkaanu nololow rabaa, risaasuu u baahan yahay. Qorogooday geelooda kala baxeen, risaastay ergoodii ka baxsheen, gurgoodiyey ka tageen, beertoodiyey ka tageen. Dadkaas waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle meel kasta uu joogaba inay si deg dega uga soo gaaraan. Haddaan laga soo gaarin, waxa degmada Buulo Burto iyo gobolka Hiiraanka dhaxla ka socdaa waxaa ka dhaca labada degme intay ka dhexaydo, dadkuna rafaad uga kala tega. Marka dadkaas in laga soo gaaraan codsanayaa, ayadoon reehebel reehebel lahayn. Ninka qoroguu duwan yahana qoroga wuxuu la soo bixi waayey ama waa daruuf ama weli leesma soo gaarin u kaadiyaa ku jirto. Dadkaas in lihiimo geliyo oo lala ku garab siiyo aan rabnaa. Xoogaa yaradda waxaad mooddaa in lala dhihaayo dad ilmaaha meesha socda, waaga mas-uuliyiinuma imaano, qorogayga aan u kaadsan in weli meesha ku jirtaad u malaysaa. Marka dadka mas-uuliyiinu meeshaan ha yimaado, ha lagu bogaadiyo, qoryaha soo baxsha ha la yidhaaho. Anigu saasaan leeyahay. Deegaankan joognaana waa degmada Jalalaqsi iyo degmada Buulo Burto, bartame ay ku kala gadoomaan. Ninkii yaqaanaa yaqaan, waa deegaanka bacadka Afcad baalkiisa nimee. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hadday tahay maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kasta, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Hirshabeelle, intaas waxaan leeyahay deegaankaas ammaankiisaa sugan, ciidamaa joogo, 3 bilood iyo kasii badanaa loo xabriirihaa. Meeshan maanta taaganaana meel taariikhiya waay. Waa meeshii ugu horrayday Shabaab madax la gooyo, meeshii ugu horrayday waay oo Jalalaqsi la geey. Annigaa ka mid ahay dadkii madaxa ka gooy, bacadka Afcaday ahayd. Cid moog ma leh. Waa meel taariikhiya, waa meel weligeed Shabaabka looga adkaa jiray, waa meel intaanoo ummadu ayadoon soo bixin Shabaabka afartii nimoo macaawisleehoo soo baxdaa ay ku dili jirtay. Marka waxaan leeyahay meeshaas taariikhiya yaan taariikhdeeda lagu dheelin, yaan baahida lagu dilin, yaan daruufta lagu dilin, ha loo yimaado.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan